Wararka ka imaanaya magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland ayaa waxa ay sheegayaan in xalay magaaladaasi lagu dilay wiilal dhalinyaro ah, kuwaas oo si weyn looga garanayay deegaanada maamulka Puntland. Allah u naxariistee, Cabdifataax Cabdiraxmaan iyo Sharmaarke Ismaaciil oo ahaa wiilal dhalinyaro ah ayaa waxaa xalay lagu dilay xaafad ka mid ah magaalada Garowe, waxaana dilkooda kasoo baxaya warar kala duwan. Ciidamada booliska maamulka Puntland ayaa la sheegay in markii dilka uu dhacay kadib ay gaareen goobta, waxaana halkaas ay ka bilaabeen baaritaano. Laamaha ammaanka magaalada Garowe ayaa sheegay in gacanta lagu hayo tuhmanayaal iyo sidoo kale dad kale oo lagu raajoogo, islamarkaana gacanta lagu soo dhigi doono dambiilayaashii ka dambeeyay dilka wiilasha dhalinyarada ah. Laamaha ammaanka ayaa waxa ay sheegeen dadka lasoo qabtay iminka ay ku socoto baaris, islamarkaana goordhow warbaahinta faahfaahin rasmi ah laga siin doono dhacdadii xalay ka dhacday magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Dhalinyarada xalay lagu dilay magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland ayaa lagu kala magacaabayay Cabdifataax Cabdiraxmaan iyo Sharmaarke Ismaaciil oo ahaa wiilal dhalinyaro ah, islamarkaana si weyn looga garanayay deegaanada maamulka Puntland. Ehelada dhalinyaradan ayaa waxa ay ciidamada iyo laamaha ammaanka ugu baaqeen inay cadaalad u helaan wiilashooda, waxaana ay sheegeen inay ku xun yihiin dilka loo geystay wiilka dhalinyarada ah. Ciidamada booliska ayaa waxa ay dadka shacabka ugu baaqeen inay isdejiyaan, islamarkaana gacanta lagu soo dhigi doono kooxihii ka dambeeyay dilka wiilasha dhalinyarada ah ee lagu dilay magaalada Garowe. Ammaanka magaalada Garowe ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay xumaa, sida ay sheegeen siyaasiyiinta maamulka Puntland, waxaana ay ciidamada ugu baaqeen inay la yimaadaan isbeddel muuqdo, maadaama Garowe muddooyinkii ugu dambeeyay ay ku badanayeen waxyaabaha ammaanka dooriya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.